Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta xariga ka jaray goobaha danta guud oo ay ka mid tahay Tiyaatarka Qaranka. Halkan oo ah xarunta Tiyaatarka Qaranka oo muddo dheer ay burbursaneed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanad ka hor uu dhagax dhigay ayaa lagu dhisay si isxilqaana. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ee isxilqaankaasi ayuuna madaxweynuhu ugu mahadceliyey in goobaha kale ee danta guud iyaguna si la mid ah ee markaasi ay si isxilqaan ay u dhisaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xariga ka jiray dhismayaal ay ku jiraan xarunta Kumaanda Buluusiya, wasaaradda warfaafinta, asigoona ugu dambeyntii ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sida ay ku timid barnaamijka Isxilqaan oo goobo fara badan lagu dhisay, goobahaasna ay ka mid tahay Tiyaatarka Qaranka.
Isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhargaa, waxaad u aadan qabsan qof shisheeyaa kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhallinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeelay la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in suugaanta ay qayb ka qaadato wacyigelinta bulshada, waxaana uu hobolada Waaberi iyo fanaaniinta Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay kaalin mugle ay ka qayb qaataan sidii laisugu keeni lahaa bulshada Soomaaliyeed.
In la helo dadkii wacyigelin lahaa, suugaantii, heesihii, gabayadii. Hobolada Waa Beri waa soo noqotay, hobolada Waa Beri waa soo noqotay, hooyadii fanka waa soo noqotay. Waxaan rabnaa inaad dadka baraarujisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan oo waddaniyadii aad ku gabaydaan oo aad geeraaro ka tirisaan oo heese ka tirisaan oo dadka lagu wacyigeliyo. Waddaniyaddu waxay tahay, daljaceylku wuxuu yahay, midnimadu waxay tahay, hawshiin inaad qabsataan. Soo goobtiin lidima dhisin, maxaa sugaysaan marka?
Cabdifataax Muumin, 5 TV, magaalada Muqdisho.